Meeye Maxamed Siciid Biikeyo, meeye Nimcaan Hilaaco, meeda Yurub Geenyo? War fanaaniintii la yaqaanay meeye? Masaaxiibadood baa tiin meel walba laag baa dabada lagaga soo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, gudaha iyo dibad, meel kasta adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Kusoo dhawo daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe saar, muuqaalkana noo like gare. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay qadarka daqiiqadaha ee aadna fiirsanaysana. Waa hagaag. Bal maanta dhalinyaro badan waxay ku mashquulsanayeen ama youtubers badan ay ku mashquulsanayeen kala taga Qamar Sugaan iyo Ugbaad Aragsan iyo sidaa oo midiyaha aad u haysatay. Xalana aan soo geliyo oon diga raali gelinayo, cilad farsamo oo igu timi aawadeed, tadna hawada uga saaray, marka dambe muuqaalkan ka delete gareeyay. Aad baan idiga raali gelinayaa taana. Bal caawa maxaan idiin wadaa? Caawa waxaan idiin wadaa laba fanaan oo u taqaaneen, laba fanaan oo ah saaxiibo ama laba fanaan oo ah friends ama walaala ah oo mataanaha fanka aad u taqaaneenba, waa Asma Love iyo Asma Samba. Halkay ku dambeeyeen? Laakiinse labadan fanaan ma intii ay fanka ku jireen waa ay heshiiyeen. Laba qof oo kastaana danbaa isku keenta, danbay isku bartaan, dan baanay ku heshiiyaan. Dan baa isku keentay, dan baanay ku heshiiyeen. Iminkana waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiiya xaqay ku diriraan. Marka waxaan filayaa adigu way isku dirireen, waana isku dhaceen, waana dadkeenii, waana walaaladeen. Laakiinse intii ay wada socdeen labadan Asmo, bal wax shaqooyinkii quruxda badnaa ay qabteen baan idiin soo bandhigaya. Waxaa ka mid ah labadan fanaan saad ka warhaysataan lagu xaman jiray ogeedeenna in ay ka shaqeeyeen Mursal Muuse iyo Khadra Cabdisilimiyo Hodan Cabdiraxmaan. Runtii loolankoodii luga badan ay kula jireen saad ka warhaysaan. Waa hagaag. Sidoo kale waxaan idila wadaagaya in fanaanadana leeyahay Asma Saba inay markii uu ka tegaya Laab Salaax kooxda Xidigaha Geeska inuu iyada aawadeedba uga tegay. Waxaa kaloo idiin ogahay inay labadan fanaan isku dhaceen, fanaanadana maanta kooxda Xidigaha Geeska laga eriyo, laga saarayo, get out, dabadda, maadaama Laab Salaax Xidigaha Geeska guddoomiye u noqday. Markaa fanaanadana ay muran iyo buuq dayn weyday, waa laga saaray kooxda Xidigaha Geeska. Sababtaa fanaaniin badan baa madaxa iskula yara jiray. Iyada berigii uu ka tegayay Laab Salaax waxaa la sheegayay iyada madaxa isku yara gelisay, si aawadeedna la yidhi daaqada ka bood. Fanaanada Asmaloofna meel kastoo ay taagantahay wadaadeerna way taagneen. Waxaa la yidhi hasha ma tihi luqunteeda, ma hasha dabadeedaa tahay baan maqli jiray. Meel kastoo ay taagan yihiin bal nacamle ka ahayd. Waxaan sidoo kale idii ogahay in Asmaloof mar la wareysanayo waraysi lagu soo qaatay ay niyad jab iyo bahdil ugu geysanaysay, ay ku gaftay youtuberska yaryar ee soo kacaya ee reerkiisa, oo ay tiri heer gaadhi maysaan, waxba samaysan maysaan, waadna daba gasheen, sidanaad noqoteen, waxyaaba noocaasa. Qof caana haddaad tahay oo Ilaahay maskax iyo aqlina ku siiyo, inaad bulshadaada hadalkaaguna meel buu gaadhayahay aada hahey hadday bulshada wax wanaagsan la wadaagtaa, bulshadana wanaad dhiirigelisaa. Marka dee Asma Loofey, anigu loofkan meel lagugu bixiyey muxibadan iyo jacaylkan garan maayo, anigana Cawiluki baa la yidhahdaa.
No, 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 no.
Horta barasho wanaagsan baa kuleeyahay marka koowaad. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa, si kastoo yaataba Alla khayr ha ka dhige, kolley haddii uu qofku hadalla sarbeeba uu soo yidhahdo aanu meeshii abaarayn, waxaa qurux badan iska aamuso, aanu waxba oranin. Fanaanadan mar buu Maxamed Axmed Bakaal Cire wuxuu weydiiyey hadal ah: Asmaloofey, youtuberska Hargeysa saad u aragtaa? Waxyaabaha ay ku hadlaysay waad naxaysaa, waxay doonta iska tiri, ma garatay? Waxay kaga daran nimanka waaweyn ee uu markaa guddoomiyaha ahaa Ciro oo isagoo intuu dhex fadhiistay iska dhegaysanayay. Bal kooxda Xidigaha Geeska xitaa waxaan ka warhaynaa in masraxyada ay istaagaan la yidhaahdo war waxaan ma Xidigihii Geeska mise waa saaxiibadood? Meeye Xidigihii Geeska la yaqaanay? Waayo Xidigihii Geeska la yaqaanay maanta haddii aroos la qabanayo, haddii munaasabad lagu qabanayo, wasiir ama xafladaha madaxtooyada kale looga baaqo lagu qabanayo, heesay lahaayeen Xidigaha Geesku ay qaadi jireen. Markay afartan caddaaday soo dhex istaagaan ubaa la yidhahdaa warkaale, war Xidigihii Geeska la yaqaanay mee? Mise hadde waa annaga war meeday Khadra Silimo, meeye Maxamed Siciid Biikeyo, meeye Nimcaan Hilaaco, meeda Yurub Geenyo? War fanaaniintii la yaqaanay meeye? Masaaxiibadood baa tiin meel walba laag baa dabada lagaga soo jiida. Xaasid laa yaa aflax, xaasidku ma aflaxo, hadduu aflaxana laa yaastirax ma istiraaxo. Waa fanaanin iyaguna nafs ku hayn, ummadda Soomaaliyeedna naf u hayn, shacabka reer Somaliland naf u hayn, dhalinyaradana aan naf u hayn, wax alaale waxay naf u hayaana aanay jirin. Ayaga laftigoodad markaa nafs ku hayn waaye, cidna naf u hayn maayaan. Fankooduna waa fan lagu khasaaray, waana fashilmay, taacadu iskuma hayso. Wax badan oon anigu ogahay baa jirta. Markaa fadlan biliis is ilaaliya, iskuna badnaada, hana is oranina keligiinu baa hadli karaa.
Oo wax oran kara oo dad wuxu sheegi karaa, ma garatee? Hadhowtana waa la yaqaanaa cabaadkiina iyo qayladiina. Kooxda Xidigaha Geeska waa kooxdaadii, ka daayey, ka daayey. Hadhow yaan la calaacalin. Iminkaba liib for you liib, ka fiirso inta aanad falin. Wax kastood sameysaan ka fiirsada. Qunyar socdana qodaximo muddo. Kooxdiina fanaaniin ka tirsan ayaad xitaa ka shaqayseen xadhigooda. Kooxda Xidigaha Geeska waxyaabaha iyo qaladaadka badan ee gala waxaa ka mid ah Xamda Kuwiin oo fanka ka baxday baa Axmed Weli waxa uu dib u soo geliyey Xamda Kuwiin heesaheedii. Sidoo kale Anshax oo la xidhay oo mar lagu xidhay caasimadda Hargeysa, waxa uu page-kiisa soo dhigay ama uu Facebookiisa soo dhigay Anshax in ay xidheen kooxda Xidigaha Geeska qaar ka mid ah oo uu magacaabay. Waxyaabo badan baan ognay, ma garateen? Bulshaduna weydi ogti. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qunyar socde qodaximo muddo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.